Falimaha Rasuullada cutubka koowaad. Teofilosow, hadalkii hore waxaan ka qoray wax kasta oo Ciise bilaabay inuu sameeyo oo baro ilaa maalintii sare loo qaaday isaga oo ka dambaysay wakhtiguu Ruuxa Quduuska ku amray rasuulladii uu doortay. Markuu xanuunsaday dabadeed, iyagii ayuu isagoo nool waxyaalo badan oo la hubo isugu muujiyey, oo muddo 40 maalmooda ayuu iyagii u muuqday oo kala hadlay waxyaalaha ku saabsan boqortooyada Ilaah. Oo intuu iyagii la shiray ayuu wuxuu kula dardaarmay oo ku yidhi, Yeruusaalem ha tegina, laakiinse suga ballankii Aabbaha oo aad iga maqasheen. Waayo, runtii Yooxana wuxuu dadka ku baabtiisay biyo, laakiinse waxaa laydinku baabtiisi doonaa Ruuxa Quduuska ah maalmo aan badnayn dabadood. Sidaas daraaddeed markay isu yimaadeen ayay weydiiyeen isaga oo waxay ku yidhaahdeen, Rabbow, ma haddeer baad boqortooyada u soo celinaysaa Israa'iil? Markaasuu iyaga ku yidhi, dantiinna ma aha inaad ogaataan wakhtiyada iyo xilliyada uu Aabbuu amarkiisa kaga dhigay, laakiinse waxaad heli doontaan xoog markii Ruuxa Quduuska idinku soo degay, oo markhaatiyayaal ayaad iga noqon doontaan Yeruusaalem iyo Yuhuudiya oo dhan iyo Samaariya iyo meesha adduunka ugu fog. Oo kolkuu waxyaalahaas yidhi dabadeed, iyagoo eegaya ayaa sare loo qaaday isagii, oo daruur baa indhahoodii ka qarisay. Oo intuu sii socday iyagoo samada aad u fiirinaya ayaa waxaa isa soo ag taagay laba nin oo dhar cadhad qaba, oo waxay ku yidhaahdeen, nimankiinna reer Galili oo maxaad la taagan tihiin oo aad samada u eegaysaan? Ciisahan samada laydinka sare qaaday, sidaad u aragteen isagoo samada u socdo oo kale ayuu u iman doonaa. Markaasay Yeruusaalem ku noqdeen iyagoo ka yimid buurtii Saytuun lo odhan jiray oo u dhoweyd Yeruusaalem, oo u jirtay maalin sabtiyeed socodkeed. Oo markay magaaladii galeen waxay aadeen qolladii sare, meeshay joogi jireen Butros iyo Yooxana iyo Yacquub iyo Andros iyo Filibos iyo Toomas iyo Bartolomayos iyo Matayos iyo Yacquub ina Alfayos iyo Simoon Kiroole iyo Yudus iyo Yacquub. Kuwaas oo dhammu iyagoo isku wada qalbiya ayay ku sii adkaysteen tukasho, iyaga iyo dumarka iyo Maryan oo ahayd Ciise hooyadiis iyo walaalihiis. Oo wakhtigaas ayaa Butros walaalaha dhexdooda istaagay, oo waxaa wada jiray dad badan oo qiyaastoodu ahayd 120. Markaasuu yidhi, walaalayaalow, waxaa waajib ahaa in qorninku noqdo, kaas oo Ruuxa Quduuskaahu waagii hore afka Daa'uud kaga hadlay waxa ku saabsan Yudas oo ahaa kii waday kuwii qabtay Ciise. Maxaa yeelay isaga waa laynagu tirshay, oo shuqulkan ayuu qaybtiisii helay. Haddaba ninkaasi meel ayuu ku iibsaday abaalgudka xaqdarradiis, oo intuu madax madax u dhacay ayuu dhexda ka kala dilaacay, oo mindhicirkiisii oo dhammuna waa ka soo daatay. Kolkaasaa kuwii Yeruusaalem joogay oo dhammu ay wada ogaadeen. Sidaas daraaddeed meeshaas waxaa afkooda loogu bixiyey Akeldaama, taas oo macnaheedu yahay meeshii dhiigga. Waayo, waxaa kitaabkii sabuurrada lagu qoray, gurigiisu cidla ha noqdo, ninna yuusan meeshaas degin, iyo wakiilnimadiisa mid kale ha qabto. Haddaba nimankiina la socday wakhti kasta intuu Rabbi Ciisena soo dhex galay inaga dhex baxay, oo ka bilaabmay baabtiiskii Yooxana ilaa maalintii sare laynooga qaaday isaga, iyagii midkood waa inuu markhaatiina gala ahaado sare kiciddiisa. Markaasay laba iska soo saareen, kuwaas oo ahaa Yuusuf oo la odhan jiray Barsabas ee naanaystus ahayd Yustus, iyo Matiyas. Kolkaasay tukadeen oo yidhaahdeen, Rabbow, adigoo garanaya qalbiga dadka oo dhan, na tus labadan kaa dooratay.
Inuu galo meeshii shuqulkan iyo rasuulnimadan oo Yuudas ka dhacay inuu meeshaas tago. Markaasay u saami riteen. Saamigii wuxuu ku dhacay Matiyas, oo isagana waxaa lagu daray 11kii rasuul.